Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan xabiibyaal. Ramadaan kariim wasowm maqbuul, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhiirigelintiina, warkiina, Snapchatkii waa ii buuxsamay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shukran jaziilan, jazaaka Allah. Allah subxaana watacaala waxaa ka baryanaa bishan barakeysan inuu noogu dhamaystiro khayr. Ilaahayna soonkeena, ducooyinkeena, acmaasheena iyo salaadaheena dhammaan buu naga wada aqbalo. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaa kaloo ku dadaali rabaa bishan inaa bil maalin walbo vlog soo dhigo. Hadaa maalin walba soo dhigi waayo, dan maalin dhaaf aan usoo dhigo, insha Allah. Wixii like ah, wixii subscribe ah, wixii share ah waa dhankiina. Hadda marka afurkii baa sameynaya, waxaana ka bilaabayaa foolyadii sambuuska. Dee sanad ka horba igu dambeysay foolyadan, mana garanaysay noqon doonta, laakiin way ganasay. Xaafadeenana horta wax shiishiilowga kuma badnin, laakiin dalabkan waxaa dhiibtay mid yaroo hadda iskool ka yimid. 4 sano buu meel boarding ah ku xareysnaa, soo hadduu kasoo baxay Ramadaankan. Marka waa Ramadaankii ugu horeeyey 4 years later uu xaafadda ku soomeeyo. Kadibna asagaa dalabka dhiibtay, wuxuu yiri, "Waan imbaryayay, sambuus hala sameeyo." Anigana waxaa ahaa chefka xaafadda. Waxaa iri, "Worry not, my brother, sambuus leeya anaa kasoo tuuraya waxaas." Marka foolyadiibaa habaysan weeyaan. Hadda Ramadaanka sanadkan Ramadaanyadii kale oo lasoo dhaafay aad buu iiga duwan yahay. Sababtana waa tan: ilaa dhowr iyo toban sano ka hor horta iskuul iyo waxbarasho iyo boarding school baa ku wada maqneen. Mar waxaa jirtayba anakoo dhan dhammaanteena iskuul ku wada maqanahay, hooyadeen iyo mid xaafadda ugu yareyd bis ah ay guriga ku soomayeen keligood. Is the first Ramadaan marka after so long and after so many years dhammaanteenba aan hal meel ku wada afureyno, ku wada suxuuranayno, alxamdulilah. For me, iskuulkii iyo waxbarashadii markii lasoo dhameeyey, haddana shaqo iyo waxbaa la bilaabay. Kadibna xaafadda waxa uun imaan jiray uun maalinta soonka ugu dambeyso, labada maalmood ugu dambeeyaan, si oo aan iida, yani mise farxadda iida ah, kala qayb qaato familka. So is very special, alxamdulilah. For the first time aan Ramadaan xaafadayna ku soomayo from the beginning to the end, insha Allah saasaan rajeynaya. Adiga iyo waalidkaa goorma isu keeni dambeysay inaa isku meel ku soontaan? Misena adi iyo familkiina oo hal meel wada joogo, gorme idinku dambeysay inaa hal meel ku wada afurtaan? Waxaa kaloo isku dayi doonaa, insha Allah, vlogyada markaa soo dhigayo, codka a saarayo mise markaa hadlayo, wax macnan ii yeesho inaan ka hadlo ama wax aad yani dhiirigelin camal aad u qaadatid aa ka hadlo, mise xasuusin iyo waxyaalo kale, because badanaa cuntada sida loo kariyo waa wada kaseenaa, sambuuska si loo kariyo waa kaseenaa, foolyo si loo habeeyo waa kaseenaa. Then I don't wanna waste time marka talking about those things. Waxaa rabaa marka muuqaalka hadduu 8 daqiiqa yahay, hadduu 10 yahay, 10kaas daqiiqo aad wax iga faa'iidid, ma fahantay? By the way, subscribe-ka ha iga ilaawin. Shukran. Bishaan barakeysan iyaysan kugu dhammaanin adigoo intaan sameynin. Tan koobaad, isku day Ramadaanka inta uusan dhammaan ugu yaraan labo jeer inaad Qur-aanka dhameysid. That means 15ka maalmood ugu horeyso round one baa khatimaysa, then 15ka dambe round two baa khatimaysa. Ragga way u fududahay, laakiin anaka dumar haddaan nahay, maalmo waxaa jirto soonka uu naga jabi doono, 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood. Marka isbuucaas waa inaad ku xisaabta ku darsatid. So instead of maalin walba aad laba jus aqrin lahayd, you need to go an extra mile. Maybe saddex ka dhig, saddex iyo bar ka dhig, laba iyo half ka dhig, adiba intaa awoodid samey. Laakiin ogsoonow, muhiimada waxaa waaye laba jeedii ka badan inaad Qur-aanka khatimtid. Midda labaad waxaa waaye, xasuusin leh waaye midan, waa inaad salaada waqtigeeda aad ku tukatid. Horaan salaada waqtigeeda hadii ku dhibaysay inaa yacni waqtigeeda aad ku tukatid, hadda waxaad ku dadaashaa on time inaad tukatid. And then with time, on timeka markaad tukatid isbuuc mise 10ka maalmood ugu horeyso, 10ka dhadhexa waxaa ku dartaa salaadaha sunnada, sunnooyinka oo salaada faradka kadib ah. Salaada taraawiixdana ha ilaabin.
Waa kana sambuuskii alaabtii aan ku guri lahaa. Waxaa waaye hilib, basal, karooto, barbarooni iyo jab yar oo basbaasa iyo jab yar oo kale oo ah toon. Okay, alaab foolyadan inta ku jirtaa waa usoo laabanaa. Dhankan kale waxaa ii saaran baradhadaas oo aan ku daray wax yaroo basal ah, no, I mean wax yaroo cusbo ah. Intana waxaa saaran drumsticks, waxaa ku daray basal, daaniya, xab, wax yaroo maraq digaaga, wax yaroo cusbo ah. Hal mar waxaa rabaa like two three times inay hal mar soo buraan. Kadibna markay soo burto waa ka bixbixinaya, meelaa dhiga. Hadhow si dambaa lagu waa la kalankala, waa la shiila hadhow dambe. And then biyahan waxaa ku karinaya bariiska. Baradhadan way karee.
Markay yara karto and then waa ka bibixinaa, waa fiiqaa, ayadana waa la shiilaa. Ma fahamtay? Bariiskina meeshaan uu ku radsan yahay. Bariiska marka saan loo radiyo, waqti yar iyo wuxuu qaadanaya biyo yar hadhow markuu karo. Waxaana waa raqay, basbaas baa raba hadhow inaan ka sameeyo. Marka hadda casaraa soo tukanaa, alaabtaan soo laabanaa. Okay, alaabta waatana, waa soo fiiqay, waana soo jarjaray. Waa fahanteen moo? Kan waxaa ka cabsanayaa inay yaraato, soo basal la-aanna way haysaa, basala sugooyaa. Marka hadda in la ii keeno hadda kadib, saacaduna waa 11-kii iyo 11-kii daqiiqado adi. Chickentiina waa tana, wixii lagu guduudin lahaa, wixii lagu carfin lahaa baa usii diyaariyey. Ayada gooniya loo shiilaa hadda ay wataa sheegay. Karootadana meeshaan iigu diyaarsan. Karootadan waxaa waaye waxaa ku habeenayaa bariiska, iyada iyo tan. Tan maxaa u taqaanaan? Ani peas baa dhahaa, adinka maxaa u taqaanaan baashan?
Qodobka xigaa waxaa waaye inaad waqtigaada ku daalinin waxyaabaha maalayacniga, for example gameska, social media daawashadeeda camal. You had 11 bilood oo waxaasoo dhan aad soo sameyn kartay. Hadda bishaan ma aha bil waxaas lagu mashquulo. Danahaaga raaco, aakhiraadaada ka fikir. Xaafadayna bariiskeena haduusan saan u ekeen misena saan loo karinin, wax cunayo male. Xaafadda saaid ba u kibreen wallaahi. Soomaali haddaan nahayna dhammaanteenba, ma aqaano dhibaatada meesha naga haysatay, 99% anagoo dhan gastric, H. Pylori balaaya ka sheegana. Bariiska markuu saaid u guduudan yahay, waxaa laga qaadaa heartburn, ulcers, dadka H. Pyloriga qabo. Adoo iska rafaadsannahay, alxamdulilah. Dabka laga gaabiya, waa la dhaafaa. Hadaa walwalaaqdid wuu kaasoo roobaya. Maanta Muslim waa wareeraabaa maraya. Food colorgan caagay markii hore intaanan iibsan ka hor waxaa ku qornaa egg yellow, haddana markii la qasay wuxuu noqday pink. So I think problemka wuxuu ka imaaday dhankaas iyo productionka. Meeshan qasan waxaa ku jirto liin dhanaan, cusbo, bur iyo food color. Haddaa haysatid cornflour waa ku dari kartaa, crispy buu ku noqon. Saliidda markii iisoo kululaatayna baradhadii baa ku daray, waa shiilayaa. Marka imika aad dareentid marka inay crispy noqotay misena ay ku kartay sida adiga jeceshahay, dhanka kale aad gedinaysaa, ka bixinaysaa. Waxaa hore kugu soo sheegay waxyaalaha maalayacniga inaad ka tagtid. Taana ku darso, dadka maalayacniga ah iskaga tag. Qof waqtigiisaba warka hayeen, waqtigaaga yuusan kaa luminin. Qof cuntada oo keliya ka soomeyna, soonkaaga yuusan kaa halaynin. Haddii aad aragtid saaxiibka misena dadka aad isku dhowdihiin inuu kaa mashquulinayo cibaadadaada, iska ilaali qofkaasoo kale, kana fogow. Mida kale ugu dhiirigelinayo oo aana rabo inaad mar walbo ka fikirtid, xasuusnaatidna, waa saliga Nabiga, adkaarta, tasbiixda, ducooyinka. Ducooyinkana waxaad aad iyo aad u badisaa xilliga furka soo dhow yahay. Xilligaas ducooyinkaaga waa maqbuul, yacni Ilaahay wuu ka aqbalaya. Allah subxaana watacaala waxaa ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa ducooyinkooda laga aqbalo oo say rabaan uu Ilaahay noo yeelo. Waxaa doonayno ma ahane, ka wanaagsan badan inuu Ilaahay noogu bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Foolyadan haddaa markaa sameynayay, Ramadaankii horeba igu dambeysay inaan sameeyo, and I knew something is gonna be wrong. Raba naagteydan intaan la egnaa maanta si foolyadaas duuduubi waayo, but it's okay for today. Next time baa sameynaya iyadoo qurux badan. Sabigna waa soo gelin doonaa insha Allah. Ilaa iyo heerkan haddaad soo gaartay muuqaalka daawanaysid, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, kindly ha iga ilaabin subscribe-ka ii taabo. Intaan wax soo sheegay haddee wax kaa anfaceenna, waa mahadsan tahay. Anigana ii ducee, naftaadana u ducee. Muuqaalka iyo faa'iidadana keliga ha isku koobini, dadka kale, asxaabtaada share garay hal qof. Aad iyo aadna waa kaaga mahadcelinaya. Cuntadii afurkii aad diyaarinaya qaybta ugu dambeysaa marayaa hadda. Chickenkii waxaa ku carfin lahaa iyo waxaa ku qurxin lahaa baa hadda ma diyaarsaday. Ayadana pinky bayba noqotay. Waa iska caadi, Muslim waa wareera. Haddii aad oven haysatid, kaba sii qurux badan. Shilshil iyo inaa saliid dhex foornada bay gelinaysaa, qurux badanaa kuu soo baxayo. Laakiin maadaama anaka aanan haysanin foorno iyo oven, then saliidda lee ku shiilayaa, waana iska kheyreynaa insha Allah. Iisoo duceeya inaan foorna aa helno. Chickenkii markaa soo diyaariyey, saliidiyo diyaarsan baa ku gurayaa. Dibna wax yar ba u daynayaa inta xogoo kasoo guduudanayso oo keliya, because already karsan tahay. Horta Ramadaanka dadka badanaa waa gubtaan. Iska ilaaliya saliidadahan iyo waxaa markaa shiilaysaan, aad iyo aad iskaga ilaaliya.
So chickenka markuu iisoo guduutay, noocaas oo kale uu soo noqday, waa kasoo bixbixin aad tartiib meel baan dhigayaa, yacni ilaa oo saliid ay kasii baxdo. Kadibna miiska ku diyaarinaya xilliga afurka waa sugeynaa. Afurka markaasaa u afurna, kadibna taraawiix baa isku diyaarinayaa. Waqtigaad ii hortay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa inuu vlogyada xiga. Macsalaamo, Ramadaan kariim wa soom maqbuul.